Guuleystaha The Best Internet Service Provider of the Year, Somlink Telecom.
Provider of the Year.
Shirkadda internetka ee Somlink Telecom ayaa xalay la guddoonsiiyey abaalmarinta Somali Business Awards ee sanadka 2022. Shirkadda Somlink Telecom ee bixisa adeegyo internet ayaa hufnaanta shaqadeeda ku muteysata abaalmarinta, iyadoo ka mid noqotay guuleystayaasha shirkadaha ugu wanaagsan sanadkan 2022 ee Somali Business Awards guddoomay. Abaalmarinta ayay shirkadda Somlink Telecom ku muteysatay sida macaamiisheeda ay ugu qanciyeen adeegyada internet ay bixiso. Maxamed Cumar Cismaan, madaxa ganacsiga iyo iibka ee shirkadda Somlink Telecom, ayaa sharaxa adeegyada shirkadda ay bixiso, wuxuuna kaga mahad celiya abaalmarinta ay guddoonsiiyeen Somali Business Awards sanadkan 2022, isagoo sheegay inay si laba jibaari doonaan shaqooyinka hortaminta le ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Somlink Telecom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa ku guuleysatay abaalmarinta adeeg bixiyaha internetka ugu wanaagsan ee sanadka, The Best Internet Service Provider of the Year 2022, oo ay bixiso Somali Business Awards. Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Somlink Telecom waa shirkaddii ugu horreysay ee bixisa adeega fiber optic ah oo xawaaro sare leh, kaas oo laga hirgeliyey Soomaaliya xarunteeda dhexe ee Muqdisho. Shirkadda waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2013, waxayna shati buuxa ka haysataa hay'adda isgaarsiinta qaranka NCA iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dowladda CBS. Waxa ayna xiriir iyo wada shaqeyn wanaagsan la leedahay hay'ado badan oo ay ka mid yihiin sida hay'adaha samafalka caalamka, bangiyada, hay'adaha gaarka loo leeyahay, tacliinta sare iyo sidoo kale hay'adaha dowliga. Muddadii ay shaqaynaysay waxa ay soo kordhisay adeegyo ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah ee isgaarsiineed, sida adeegyada gigafiberka, adeega fiberka internetka ee guryaha iyo xafiisyada, Somlink mobile internet 4G LTE. Sidoo kale Somlink TV waa adeeg aad ka heli karto teleefonkaada, smart TV-ga iyo aaladaha kale. Enterprise solution waa isku xirka xarumaha ganacsiga, goobaha kala duwan gobollada dalka iyo sidoo kale baahiyaha waaweyn ee shirkadaha ay leeyihiin. Mobile money waa adeeg casri ah oo ruksad buuxda ka haysta Central Bank of Somalia, oo adna goor dhow aad filan doontaan daahfurkiisa. Somlink waxa ay xarumo ku leedahay magaalooyinka magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka intiisa kale. Somlink waxa ay horay ugu guuleysatay abaalmarino kala duwan, waxayna mar kale ku guuleysatay abaalmarinta internet bixiyaha ugu wanaagsan ee sanadka 2022-da guud ahaan dalka oo ayna bixiso Somali Business Awards. Waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa macaamiishanada sharafta leh iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku qancay adeegyada aan siino, una gartay in aanu abaalmarintan mudan nahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Somlink Telecom ayaa ugu hambalyeeyay shirkadda abaalmarinta la guddoonsiiyey, waxayna tilmaameen inay ka heleen internet xawaaro sare leh, islamarkaana baahiyahooda ha qabtiray.
Aad ugu faraxsanahay shirkadda Somlink inay ku guuleysato best internet provider, oo shirkadda kolley internetka xaggiisa bixisatan ugu fiican. Aniga macaamiisha Somlink ayaa ka mid ahay, gaar ahaan waxaa isticmaalaa mobile internetka caadiga, sim cardka. Adeegeeda aad ugu bog runtii, in badanna waa isticmaalhaya. In maxaa ku ihahda sheeg aad gedatay $1 oo 3 GB aa ku heshid iyo 3 GB sidoo kaleeto bonus ah, oo kolley dhalinyarada waxaa dhihi karaa aad ugu fiican tahay. Everything aa u baahan tahay waa ku isticmaali kartaa. Internet awooddiisa iyo xawaarihiisa sarreeya waaye. Marka shirkadda Somlink aad ugu mahad celinaa.
Wallahi, maasha Allah, waa sii bogaadinayaa maadaama ay tahay shirkad oo qaaday sanadkan haddeertaan lagu jiro abaalmarin. Marka waa sii saas noogu sii wadaan leeyahay. Macaamiisha haddaan nahay, waxaan ku faraxsannahay dadaalka adoodiin. Annaguna waan dadaali doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yaraa sida aan nooga qabtirteen ugu mahadsantihiin, insha Allah.
Shirkadda internetka ee Somlink Telecom ayaa qayb ka ah shirkadaha ku caanbaxay bixitaanka adeega internet ee xawaaraha sare leh, islamarkaana ku muteysata abaalmarinta shaqada baaxadda leh ee bulshada ay u hayaan. Mahad Nuuri Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.